Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle soo gaaray guddiga dastuurka heerka federaal oo kala ah guddiga la socodka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Waxaana gagada diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey labada gole ee maamulka Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib, ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya, Cabdiqani Cali Aadan.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo gaarno magaalada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle. Ujeedada socodkeenna waxay tahay in aan kulamo la tashi ah oo ku saabsan dib u eegista dastuurka aan la yeelano qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Hirshabeelle, kuwaas oo lagala tashan doono howlaha dib u eegista dastuurka, oo sidaad la socotaan labadii guddi iyo wasaaraddii ay soo dhammaystireen arrimihii dib u eegista dastuurka ee farsamo. Waxaan rajaynaynaa inaan joogno Hirshabeelle muddo 5 maalin ah oo aan la kulmi doonno qeybaha kala duwan ee bulshada, ay ugu horeeyaan dhalinyarada, haweenka, culimada, dadka naafada ah. Sidoo kale waxaa lala kulmi doonaa qeybaha siyaasadda oo ugu horeeyaan golaha fulinta iyo baarlamaanka iyo garsoorka. Runtiina kulamadan oo ah kulamo baahsan oo dhammaan dowlad goboleedyada lagu qabanayo, maanta wafdigu hogaaminayo ayaana soo gaaray mudane xildhibaan Maxamed Kamil oo ka socda guddiga la socodka ee baarlamaanka. Qodobada iyo ujeedada aan u soconana waxaa noo faahfaahin doonaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka. Guud ahaan ujeedadeenu waxay tahay inaan la tashi la yeelano bulshada ku dhaqan Hirshabelle ee ku aadan arrimaha dib u eegista dastuurka. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta wanaagsan. Anigu horaan usii joogay Jowhar, waxaan soo dhaweynayaa tiimka labada guddi iyo wasaaradda ee qeybta kale ah ee kusoo dhawaadaan leeyahay Jowhar. Waxaan rajeynayaa in inta maalin joogna si wacan ay noogu soo gabagaboobi doonto barnaamijka u nimid.
Sidoo kale waxaa asan dhankiisa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dastuurka Hirshabelle, Saadiq Mukhtaar Cabdulle.
Salaan kadib, maanta farxad weyn noo tahay inaana soo gaartiin. Runtii maanta maalmahan waxaa inoo socday, siduu agaasimuhu hore u sheegayba, arrimihii wacyigelinta oo 3 days noo socday. Ma waxaan rajeehaynaa, hadduu Alla yidhaaho, waa inaan howlihii aada u socoteen aan iyada fadhi ka wada uga wada sheekaysan doono, hadduu Alla yidhaahdo. Waana soo dhawaa, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kusoo dhawaada magaalada Jowhar. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rajeehaynaa, hadduu Alla yidhaha, inaan maalmahan aan isla joogno wax badan aan ka wada niqaashi doono, qaybaha bulshadana aan la wada kulmi doono. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay wixii arrimaha dastuurka ku saabsan ee aad maanta diyaar aad rabtaan in laydinla fududeeyo, in laydinla qabto. Maanta farxad weyn inoo tahay runtii mar labaad iyo mar saddexaad in arrimaha aaya ka talinta Soomaaliya guud ahaan ayna soo gaarayso mar labaad. Waxaan rajeehaynaa, hadduu Alla yidhaha, inay si wanaagsan wax noogu dhammaan doonaan.
Ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Kaamil.
Waxaan u soconnay waxay ahayd qaybo dhan oo dastuurka ah oo aan weli laga wada hadlin baa jira, hadday tahay awood qaybsiga, hadday tahay mabaadi'da maaliyadda. Waa arrimo uu dastuurkii kumeel gaarka u qorayo in laga wada xaajoodo. Waxaan u nimidnay inaan arrimahaas aan soo gaarsiino si aan aragtidooda aan uga aragno, gobolladana u aragno. Waxaa la aaday gobollada, dowlad goboleeda dhan waa la aaday. Maanta waxaa la aaday afar gobol: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Intaba waxaa la gaarsiinaya fariinta dastuurku inuu gebagabo yahay, aragtidooda kusoo dhib, hadday xukuumad tahay, hadday tahay la-aanta sharci dejinta, hadday tahay garsoorka. Saddexdaa laamood waxaa looga baahan yahay inay dastuurka wixii ka dhiman ee iyaga xaggooga jira inay soo gabagabeeyaan oo aragtidooda ay soo gudbiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa xubnaha Jowhar fadhiyey iyo dowladdeeda Jowhar, dowladda Hirshabeelle oo matalaya wasiirka, wasiiru dowlaha mudane Saadiq. Aad baan uga mahad celinaya soo dhaweynta wanaagsan ay noo fidiyeen. Bahda saxaafaddana waxaan jecelahay doorkooga inay ka qaataan arrimaha dastuurka ee gabagabada jooga, inay ka qaataan maxay qeybta kaga aadan oo dadweynaha inay gaadhsiiyaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.